Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la doonayo in lagu qaboojiyo colaadaha ka dhex aloosan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Gaxandhaale ee isla gobolkaasi. Faafahinta warkaasi Saadiq Cabdi Shidane ayaa magaalada Cadaado inooga soo diray.
Maqribnimadii caawa ayuu garoonka diyaaradaha Cadaado soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Garoonka diyaaradaha Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Cadaado, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka waxaa ku welinaya wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, Axmed Cabdi Kaariye, wasiiru dulaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay ujeeddada socdaalkooda inay salka ku hayso xalka gaaridda colaado kusoo lalaabtay deegaanada Galmudug.
Waa idiin nimid, waa wada joognaa, waa iswaraysanaynaa. Socodkayga iyo safarkayga ujeedadiisuna waxay tahay dhibaatadii deegaanadan ka dhacday oo aan runtii ka tacsiyeynayno. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto dadkaas dhibaatada dhex martay, dhaawaca iyo dhibaatada kale oo dhexdooda taallana Allah bogsiiyo.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu sheegay saddexda maalin ee soo socotay inay ku sugnaan doonaan deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay u kuurgalayaan sidii xal looga gaari lahaa arrimaha ka jira deegaanada Galmudug.
Walaalayaal, sida wasiirku u sheegay, waxaan la wadaagaa inaan runtii ka xanuunsanayno wakhtiga dheer iyo qorraxda kulul oo aan maanta idinku sii daynay, laakiin waxaad nagu saamaxdaan inaanan waxba ka qaban karin daahan oo daah meel kale ka yimid uu ahaa. Howlaha wasiirku idiin sheegay oo islaaxa iyo dadka dhibaatadu ay kala gaartay oo walaalaha isu soo dhowayntooda iyo islaaxoodaan u nimid. Insha Allahu intii Ilaahay naga karsiiyaan iyadana ka qaban doonaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anoo ku dheeraanayn, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin dhibta aad u marteen maanta inaad halkaa noo istaagtaan. Waxaan rajaynaynaa kolla labada maalmood, saddexda maalmood oo soo socota oo wada joogi doonaa. Sida wasiirku u sheegay, waa isu waraysan doonaa ayadoo la degan yahay. Haddana salaaddii maqriba iska dhow.
Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.